Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, runtii qaran baa lagu dhiibay ictiraafkiisii qarka saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ictiraafkiisii ka howlgasho.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK oo ka wakiilaha guddida fulinta iyo laamaha xisbiga ee UK, Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda, oo khadka telefoonka noogu warramayay, ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay hor istaagtay dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo taageerada aqoonsiga ee Somaliland ee dalka Maraykanka ka abaabuleysay gudaha dalka, isagoo shaaciyey in ay guud ahaanba xukuumaddu hor istaagtay daabacaadda calamada Maraykanka ee dhallinyaradaasi ay ku muujinayeen qadiyadda aqoonsiga Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale ka xog warramay dhaqdhaqaaqa ka socda Maraykanka ee arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saxafi Maxamed Mooto iyo Horn Cable TV ba aad baan u salaamayaa. Dadaallo wanaagsan ayaa socday ama haddaba socda. Intii xukuumaddii Kulmiye joogtay, waad ogeed arrintii MOU-ga iyo halkay maraysay iyo sidii ay ictiraafkeena u soo dhoweysay iyo sidii ay adduunyada arrinkaas inoo baray iyo sidii haddii beedankeeda leeyahay meeqaamka siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay aad kor ugu kacday. Iyadoo meel wanaagsan maraysa ayaa xukuumaddan haddii beedka Cabdiraxmaan Cire ee cusub lagu wareejiyey. Waxaa kaloo iyadana jirtay arrintii Maraykanka oo runtii meel wanaagsan maraysay oo ay ka shaqaysay xukuumaddii hore ee mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii xisbiga Kulmiye aada uga shaqaysay. Aanan qabo inay ictiraafkii soo dhoweysay. Waxaa jira dadaalla isi soo taraya oo aad iyo aad isi soo taraya oo xagga Maraykanka iska soo taraya oo madaxweynahan cusub ee Donald Trump runtii uu hogaaminayo, oo runtii aqoonsigii inuu aqoonsigii haddii baydankeeda leeyahay uu Somaliland aqoonsado ay cidhifka u saaran tahay. Waxaa jira rag runtii dadaalaya oo senatayaa. Waxaa jira runtii dowladdan iminka cusub ee Donald Trump inay laba nin oo Somaliland aad ugu dhaqdhaqaaqa oo Somaliland runtii aad u taageersan oo laga yaabaa in wasaaradda arrimaha gudaha runtii ay ka shaqeeyaan oo loo magacaabo Ambassador J Peter Pham, Ambassador Tibor Nagy. Marka labada ambassador ayaa runtii iyaguna iminka dowladda Donald Trump inay magacaawdo runtii aad iyo aad loogu hanwen yahay oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqeeyaan. Waa guul horle oo u soo hoyanaysa Somaliland. Waxaa si caawa nasiib darra ah oo runtii shirkan jaraa'idna aanu qabtay anigoo ka wakiila guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye UK, guddida mustambeedka iyo guddida laamahaba. Waxaa runtii aad iyo aad la yaab lah oo nasiib darra ah oo aanu halkan runtii aad uga cambaaraynaynaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro oo mowqifkeedii la garan laayay, mowqifkeedii Somaliland la garan laayahay. Waxaa caawa runtii waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu runtii hambaliyeeyey howlaha dadaalada ka socda Maraykanka iyo ambasatorada runtii dadaalaya iyo dowladda Maraykankaba. Waxaa caawa runtii dhalinyarada xisbiga Kulmiye doonaysay inay xaflado googoosa ku qabtaan magaalada Hargeysa, iyaga oo doonayey inay hambaliyeen dowladda Maraykanka oo baryahanba dadka reer Somaliland ay aad u hambaliyeen, xisbiga Kulmiyana si gaara u hambaliyeynayey. Waxaa haddaba nasiib darra ah shirkadihii daabacaadda ee laga daabacan jiray calamada ay dowladda Somaliland ku soo rogtay amar ah inaan la daabici karin calanka Maraykanka. Calanka Maraykanka oo ah dee halkii keliya hayd ee iminka aynu dee ictiraafka ka filaynay. Itoobiya oo runtii iyadana arrinkeedii dee runtii calaamad su'aal la saaray, oad ogeydeen siduu uga hadlayey wasiirka arrimaha dibaddu oo uu lahaa mar lahaa waxbana laguma wareejin, iyadoo aan ognahay in lagu wareejiyey ictiraafka iyo haddii baydankeeda leeyahay MOU-ga draafkiisiiba loo dhiibay. Yacni waxa mushkilada oo caawa wax lala yaabaa dowladdii Maraykanka ee la lahaa Somaliland bay ictiraafaysaa in xukuumadda Somaliland ay ku soo rogto shirkadihii daabacadda in calankii Maraykanka la daabaci karin. Maraykanka oo laogyahay dowladda adduunka ugu quwadda weyn inay tahay, dowladda iminka runtii ictiraafkeedu inay ictiraafto qarka u saaran ay tahay. Yani xukuumaddu xaggaynagu waxaa su'aalo meesha taallaa: war xaggaynu u soconnaa marka calankii Maraykanka la diido ee la hambaliyeyn waayo ee calankii Maraykanka la daabici maayo? Horta xaggaynu ku soconnaa? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada xisbiga Kulmiye, calanka waa daabacanaysaan.
Xeerka Somalilandna dee dimuqraadiyad baa jirta. Hay-adaha privateka ah in dee la caburiyo oo amaro lagu soo rogo ma aha. Qolyaha amarada lagu soo rogayaana inay iyaga laftigoodu ka hadlaan oo wixii xuquuqdooda waxyeelayay iyo businesskooda ay ka hadlaan oo ay runtii soo bandhigaan, aad baanu runtii u dhiirigelinaynaa. Waa arrin la yaab leh in xukuumaddii Somaliland oo aanu doonaynay inaanaan runtii mucaaradin, laakiinse dee ictiraafkii marka ka hor timi oo le calankii Maraykanka lama daabici karo, yacni waa wax la yaab leh. Marka xaggaynu ku noqonnaa, keebaynu daabacannaa? Somaliland waxa ugu weynay doonaysay 34-kaa sannadood waxa weeye waa ictiraafka weeye. Dadkeennuna waxa ay runtii naf iyo maalba u hureen, u dhinteen, halkaa u soo mareen, intaasoo kunoo qof inagaga maqantay waxa weeye in dalkanu ictiraaf helo, aqoonsi helo oo dowladnimadiisii uu dib ula soo noqday aqoonsi u helo. Markaa qoladii ina ictiraafaysay inoogu dhoweyd, midna la yidhaahdo Itoobiyana la yidhaahdo, haddii baydankeeda leeyahay la yidhaahdo Itoobiyana waxba nolooma dhiibin oo waxba kama ogin. Tii Maraykanka ee iminka qarka saarnaydna la yidhahdo calankeedii ma daabacan kartaan. Weligeedba Somaliland banaanbaxu waa ka dhici jiray, cid waa la soo dhoweyn jiray. Dadka reer Somaliland aad bay dowladda Maraykanka u soo dhoweeyeen nimanka ambasatorada ee nala shaqaynaya iyo sanadkaas shaqaynaya. Marka yacni anigu waan yaabanahay caawa dowladdan jirta bisha iyo dheeraadka ee durtaba maraysa caburin inay shirkadihii privateka caburisoo tiraahdo calankii Maraykanka lama daabici karo. Ya Maraykankaynu ognahay xidhiirka inaga dhexeeya iminka waxay la yaab la dee xagga loo socdo, xag jihada. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro inay mowqifkeeda cad Somaliland usoo bandhigto, mowqifkeeda ictiraafka ee ay runtii ay ku soconayso ama dee halka ay qabanayso ee u dhaqaaqayso waa inay dadka usoo bandhigtaa. Dadkana waxaanu leenahay caburinta ha laga daayo. Dhalinyarada xusbiga Kulmiyana waa xusbi mucaarada, lamana caburin karo. Weliba iyaday sidaa tahayba anagoo mucaarada aad moodaa inaanu uga lexe jeclo badan nahay ama dee aan uga lexe jeclo badan nahayba arrimaha ictiraafka iyo dhaqdhaqaaqiisa dowladda Cabdiraxmaan Ciro.
Somaliland weli arrintaasi madaxweynuhu hadlay wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo oo uu fariin halkan uga diray. Marka ma la odhan karaa arrintaas xisbiga Kulmiye mucaaradadiisa ayuu uga faa'iidaysanayaa oo arrintaas ay ku kooban tahay Kulmiye? Taas ma dhici kartaa?
Maye, ma kuma dhici karto. Anagu Kulmiye oo anagii markii horeba oo anagii soo bandhignay nidhi dowladdaasu hadday si wanaagsan waxu 100 cishaanu daynayna, hadday si wanaagsan waxu wadana, haddii beydinkeeda wixii wanaagsanay qaranka kusoo kordhisana waa ku taageeraynaa, wixii khalada ee ay dee samaysana waa sheegaynaa. Marka dee arrimahan oo kale markay ictiraafka iyo halkan marayso, waxaa runtii arrinku waa arrin xasaasiya, waxa weeye waa halkii dee nolosheennu ku xidhnayd. Marka la yidhahdo calankii Maraykanka lama daabacayo, dee waxa weeye waa yacni macnahay bixinayso waa macnaha aanu aad u garan weynay. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, runtii qaran baa lagu dhiibay ictiraafkiisii qarka saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ictiraafkiisii ka howlgasho oo Maraykan tagto oo Etoobiya tagto oo haddii beydinkeeda la ictiraafka keento ayaa loo baahan yahay. Weliba iyadoo sidaas hadduu ictiraafka keeno annagu waan ku hambalyaynayna, laakiinse dee haddii la yidhaahdo calankii Maraykanka la daabici maayo oo dhalinyaradii la caburiyo oo xusbigii Kulmiye la caburiyo, waanu ka hadlaynaa, sharcigaa noo ogol, xeerkaa noo ogol. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, dariiqa wanaagsan haddaad raacdana waa kula shaqaynaynaa, wixii aad ku khaldan tahayna waa kuu sheegaynaa, waa kugu cambaaraynaynaa. Marka waxaan leenahay ku soo noqo Maraykanka, haddii beydinkeeda leeyahay ictiraafka u howlgal, shirkadaha privateka ee la leeyahayna runtii amarada ha laga daayo. Ilan dowladihii horeynu waa waxaynu ka dagaalanay haddii beydinkeeda leeyahay waxaa lama daabici kariyo, kaa lama qaban kare.
Ay tabayaan doorkii qurba joogga iyo dhaqdhaqaaqii. Idinku haddaad tihiin reer UK ama jaaliyadda halkaa ku sugan ee gaar ahaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, door intee leeg baad ku leedihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda?
Waa su-aal wanaagsan. Anagu waxaan runtii filayaa inaan doorka ugu weyn ku leenahay, waayo Kulmiye waa xusbiga keliya ee aan runtii odhan karo waa ka daacad in Somaliland la ictiraafo ama ictiraafkooda yakaan Somaliland la ictiraafay. Dadka qurba joogga ee reer Kulmiye ee jooga runtii UK iyo meelaha kale ee qurbaha aba Maraykan iyo meel kastaba, aad iyo aad bay arrinta ictiraafka uga shaqaynayaan, meel wanaagsan bay marinayaan, way iska xil saaraan.
Nin waliba halkiisuu safiir ka yahay. Yacni meel wanaagsan bay marinayaan oo aad bay u soo dhoweeyeen arrimaha ictiraafka. Waxaa inooga marakacaya qolyaha runtii aynu iska soo horjeedno ee runtii had iyo jeer aale diidan in Somaliland la ictiraafo, oo beri dhaweyto nin Faysal la yidhaha oo si adag uga hadlayo lahaa nimankan reer Somaliland ee qurba joogga ah ee runtii dhalinyarada ah ama oo u badan dee Kulmiye, meel wanaagsan wanaagsan bay ayay mariyeen ictiraafka. In badanna way ka soo shaqaynayaan halkuu lahaa qolada Soomaaliya iminkay hambabartay. Marka aad baan uga shaqaynaynaa, ishaanu ku haynaa. Waxaanu jecel lahay dowladduna sida aan uga shaqaynayna nogala shaqayso, waayo waxa keliya ee Somaliland imika u baahan tahay waxa weye waa ictiraaf. Ku caddaynaynaa anagu waxaanu nahay dee xusbi mucaarada baanu nahay. Waxa weeye dowladda goldalooladeeda iyo meelaha ay runtii wax ka aqrib wax ka xumayso oo dhan dee runtii waxaanu nahay niman isha ku haya. Arrinkan ictiraafkuna si gaara buu noo taabanayay oo aan uga shaqaynaynay. Marka dee annaga iyo taageerayaasheedii waa isognahay, xarunta dhexe iyo annagu waa isognahay, guddida hoggaanka xisbiga iyo annagu waa isognahay. Marka waxa weeye waa war cadoo la hubo in caawa shirkadihii privateka ahaa ee runtii daabacaadaha la yidhi calankii Maraykanka ma daabici kartaan. Marka saasaanu anagu ku caddaynaynaa. Xusbiga iyagana waa xusbi mucaarada oo runtii wuxuu waxyaabaha uu ka hadlayaana waa waxyaaba xaqaa'iqa weeye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.